Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada fiidiyogeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay channelka, inoo subscribe garee. Haddii aad horey inoola jirtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fiidiyogan inoo like garee, sidoo kalena wixii fikradaada ah commentiga inoo reeb, insha Allah. Saaxiibayaal, sidaad ogtihiin, waxaa inoogu soo dhow ama fooda inoo soo saaran bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaa ogtihiin, qof waliba Muslim ah bishaani waxay u tahay, ama bisha Ramadaan, bil khaas ah oo bilaha kale kaga duwan. Maxaa yeelay bishaasi qof waliba oo Muslim ah wuu soomaa oo wuxuu ka tagaa inuu badar cuno, sidoo kale inuu biyo cabo, sidoo kale iyo waxyaabaha xumaanta oo idil ayuu iska ilaaliyaa. Waa bil barakaysan oo dhammaan muslimiinta u khaas ah. Marka saaxiibayaal, bishaan barakaysan ee Ramadaan waa in aan u diyaar garownaa ka hor inta aan la gaarin, sida ay badanaan Soomaalideena samaysaba, waynu diyaar garownaa. Marka saaxiib, maxaa lagaa doonayaa inaad ugu diyaar garowdo haddii uu Alla ku gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Sidaynu ognahay dhammaanteena, Ramadaanka ka hor waxa aynu samaysanaa jadwalo, oo jadwaladaasi waxaan ku qoranaa sida inaan Qur'aan akhrino bisha barakaysan ee Ramadaan, ee Qur-aanka inaan dhammayno oo kale laba jeer ama hal jeer oo kale ama ilaa 10 jeer. Qofba intuu siduu akhrintiisa ay u fududahay waxa uu ku fikirayaa qofka ama uu diyaarsanayaa jadwal Qur-aan akhris ah, Qur-aanka inuu dhammeeyo ugu yaraan shan jeer oo kale bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale qofka waxa uu ku fikirayaa ama uu diyaarsanayaa inuu dugto Leylatulkhadriga, sidoo kale inuu dugto taraabiixda, inuu waxyaabo fara badan oo wanaagka kheer ah ayuu diyaarsadaa oo uu jecel yahay inuu bishaasi barakaysan kaga faa'iideysto. Marka bishaani waa bil fadligeeda ay ka duwan yihiin bilaha kale, waa bil khayraysan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asigoo fuulaya maalin maalmaha ka mid ah memberka, asigoo jaranjarta koowaad marka uu fuulay waxa uu yiray aamiin. Midda labaad marka uu sii fuulay haddana waxa uu yiray aamiin. Midda saddexaad kadib haddana waxa uu yiray aamiin. Saddex jeer ayuu aamiin yiray. Markaas ayaa saxaabada la yaabeen oo cid duceynaysa ma aysan arkaynin saxaabada. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa saddex jeer aamiin aamiin ayuu yiray. Markii uu aamiin aamiin yiray, saxaabadii ayaa weydiiyeen: "Nebi Allow, maxaad aamiin aamiin saddex goor u dheehday oo cid duceynaysaba meeshan may joogtee?" Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiray: "Jibriil ayaa duceynayo, anigan aamiin ayaan dhahayay." Markaas ayay weydiiyeen: "Muxuu ku duceynayey?" Markaas ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiray: "Qofkii labadiisa waalid oo nool kusoo gaara oo aanan u baari falin ama aysan raali ka noqonin, naarta Allah ku fogeeyo," ayuu yiray Jibriil. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigana waxa uu yiray aamiin. Sidoo kale Jibriil waxa uu yiray marka labaad: "Qofkii magacaaga maqla, Nabi Allow, meel magacaaga lagu sheegana taagan oo aanan kugu salinin, naarta Allah ku fogeeyey," ayuu yiray. Allaahuma salli calaa Muxamed waa inaad dhahdaa markaad maqasho magaca nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexaad waxa uu yiray: "Qofkii bil barakaysan ama bisha Ramadaan ay dhalato oo aanan loo dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyey," ayuu yiray Jibriil. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigana waxa uu yiray aamiin. Kuwa loo dembi dhaafo Allah nagu daro. Walaalayaal, bishan barakaysan ee Ramadaan Ilaahay dembi dhaaf ha ina siiyo. Sidoo kale 15-ta Shabcaan ee ah habeenka Axadda soo socota waa haween loo dembi dhaafayo dhammaan dadka ama mu'miniinta. Waa loo dembi dhaafayaa oo waxaa dembigoodii ayaa la dhaafayaa ilaa laba qof mooyaane. Laba qof dembigooda lama dhaafo. Labadaasi qof waa qof kaafir ah ama gaalnimo ku sugan, qofkaasi dembigiisa lama dhaafayo. Sidoo kale qofka muslimka ah ee xiqdiga iyo xaasidnimada qofka kale walaalkiisa niyadda ugu hayo, asigana dembigiisa lama dhaafayo. Marka walaalayaal, aan xiqdiga iyo xaasidnimada iska saarno. Alxamdulilaah, anaga gaala ma nihi. Marba haddii aan gaalo ahayn, waa keliya wax nagula qabsan karo waa xiqdi iyo xaasidnimo. Marka walaalkaaga iska cafi inta la gaarin habeenkaasi.
Marka si lagugu dembi dhaafo oo uu Ilaahay kugu dembi dhaafo, iska cafi walaalkaaga. Marka saaxiibayaal, fiidiyogeena maanta halkaas ayuu inooga egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fiidiyoga inoo like gareeya, mahadsanidin. Channelkan inoo subscribe gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyoga xigo, sidaas iyo nabadgelyo.